Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashina Allah dartiis idin jecel. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeeni Usuulu Talaata. Waxaynu kasoo hadalnay asalkeeni koowaad ee ah man rabbuka iyo bima carafta rabbaka, yacni waa kuma Rabbigaa iyo maxaad ku garan kartaa rabbigaaga iyo calaamaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Haddana waxaynu rabnaa, maadaama aynu soo garanay rabbigeena, in aynu garano haddana diinteena. Waa asalka labaad. Bismillaah. Waxa uu leeyahay al aslu athaani: maa diinuka? Macrifatu diini alislaami biladila. Waxa uu leeyahay asalka labaad, yacni in garasho loo yeesho diinta waliba si daliil wadato. Waxa uu leeyahay macrifatu diini alislaami biladilati, wahuwa alistislaamu lilahi biltawxiidi waalinqiyaadu lahu bidaacati walbaraa'atu min ashirki waahlihi, wahuwa halaathu maraatib: alislaam waaliimaan waalixsaan, wakulu martabatun lahaa arkaan. Waxa uu yiri islaamkuna waa, yacni islaamku waxay noqonaysaa in Allah loo hogaansamo, yacni laysugu dhiibo Allah, laysku dhiibo, aad u hogaansanto towxiidka. Towxiidkuna waa Allah keliyeen, in aad Alla keliyeesho oo aadan cidlo la waraajin. Waana inuu qofka Allah ugu hogaansamaa adeecid biyo ka beri noqosho ah, yacni adeecid iyo ka beri noqosho uu ka beri noqonayo shirkiga iyo ehelkiisa. Islaamkana waa saddex martabad uu leeyahay ama saddex heer islaamku, yacni oo kale ah islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Martabad walbana waxay leedahay arkaan. Marka waxaynu ka hadlaynaa martabada koowaad, waa islaamka. Marka islaamku waxaa waaye fa arkaanu lislaami khamsatun: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaamu asalaat, wa iitaau azakaat, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyt illahi alxaraami. Faddaliilu shahaadati qowluhu tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisط, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, fii suurati Aali Cimraan. Waxa uu leeyahy arkaanta islaamka, yacni tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, waa shan. Tan hore waa in la qiro lagana markhaati kaco in uusan jirin Allah xaq lagu caabudo aan Allah ahayn. Tan labaade waa in uu yahay, yacni iyo in Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam uu yahay fariin sidihii Allah, iyo in la oogo salaada, iyo in lala yimaado sakada, iyo in la soomo Ramadaanka, iyo in loo tiir, yacni in la xajiyo gurigii Allah ee xurmada badnaa. Shantii tiira islaamka ayuu sheekha yacni mid walba daliil u keenayaa. Daliilka shahaadadana waa qowlkii Allah sareeye uu ku lahaa: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allahu, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisط, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, fii suurati Aali Cimraan, aayadda 18aad. Waxa uu leeyahay Allah wuxuu qiray, uu caddeeyey, wuu sheegay, uuna markhaati kacay. Intaba waa lagu fasiraa, yacni waa lagu fasiray oo intaasba qirid, caddayn, sheegid, markhaati kacid, intaba way u fasirantaa. Yacni intaasba wuxuu Allah ku sheegay inuusan arrin Yacni inuun aynasan, yacni aynan jirin Allah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Malaa'igtiina sidaasi ayay ku markhaati kacday iyo kuwa cilmiga leh ayagana sidaasi, in Allah xaq lagu caabudo aan Allah ahayn inuusan jirin ayay ku markhaati kacayn. Allahna waa mid u taagan cadaalad. Ma jiro Allah xaq lagu caabudo asiga mooyee, waana adkaade falsan. Waa fii suurati Aali Cimraan, aayadda 18aad. Wamacnaaha laa macbuuda bixaqin, yani wamacnaaha laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Laa ilaaha, haa, macnaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdah. Laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah ila Allah, muhbatan alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lahu fii cibaadatihi, kamaa annahu laysa lahu shariikun fii mulkih. Wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa ay noqon kartaa ma jirto cid xaq lagu caabudo Allah mooyaane. Laa ilaaha waa diidmo la diidayo dhammaan wax kasta oo la caabudo oo ka soo haray Allah. Ila Allaahuna waa sugid cibaadada, yacni loo sugayo Allah keligiis, cid la wadaagtana ma jirto Allah cibaadadiisa, sida uusan yacni sida uusan u lahayn cid la wadaagto mulkigiisa ama boqortinimadiisa. Wa tafsiiruha aladii yuwadaxuhaa qowluhu tacaalaa: waid qaala Ibraahiimu liabiihi waqowmihi inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Fii suurati Zukhruf, aayadda 26aad ilaa 28aad. Wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allahu, yacni tafsiirkeeda waxaa caddaynayo waa qowlkiisa sareeye Allah, waqowluhu tacaalaa: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wabaynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Fii suurati Aali Cimraan, aayadda 64aad. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo u daliil ah, yacni qowlkii Allah sareeyey subxaanahu watacaala: waxaad dhahdaa nebiyow, waxaad tiraahdaa ahli kitaabkow ama ahli kitaabow, yacni u kaalaya kelimad aan u simannahay annaga iyo adinkaba, oo ah inaynaan caabudin Allah mooyee, yacni inaynaan caabudin Allah mooyee oo aynan u shariig yeelin Allah waxba, kana yeelin qaarkeen qaarka kale aanay waxba yeelin rabbiyaalo Allah, yacni kana yeelanin qaarkeen qaarka kaleeto aanay ka yeelanin rabbiyaalo Allah sokadiisa ah. Hadday yacni ay jeedsadaanna, waxaad dhahdaa marag ka ahaada inaan anaga muslimiin nahay. Wa fii suurati Aali Cimraan wuxuu leeyahay waxaana u daliil daliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulullah. Maadaama hore loosoo sheego daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, haddana wuxuu sheegayaa ana Muxamadan rasuulullah fii qowlihi tacaalaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Fii suurati Tawba, aayadda 128aad. Cafan, xoogaa codkan waa iga yara xiran yihiin. Waxa uu leeyahay dhab ahaantii waxaa yacni idinka yimid rasuul Idinka mid ah ayna ku daran tahay, yacni ay dhibayso wax idinka idin dhibaayo, macni ay u daran tahay ama ay dhibayso wax idin dhibaayo ayaa dhibaya idinkuna, yacni oo idinkuguna dadaalayo inaad hanuuntaan, una turid iyo naxariis badan oo keliya mu'miniinta. Wuxuuna u turid iyo naxariis badan yahay keliya mu'miniinta. Fii suurati Towba, aayadda 128aad. Wamacnaa shahaadata ana Muxamadan rasuulullaahi daacatuhu fiimaa amara wa tasdiiquhu fiimaa akhbara waijtinaabu maa canhu nahaa wasajara wa an laa yucbad Allaha ilaa bimaa sharaca. Macnaha in la marag furo in Maxamed rasuulkii Allah yahayna waa in lagu adeeco wuxuu amray, iyo in laga rumaysto wuxuu sheegay, iyo in laga fogaado wixii uu dadka uu ka reebay uuna ka eryay, iyo inaan Allah lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane. Wadaliilu asalaati waazakaati wa tafsiiru altawxiidi qowluhu tacaalaa: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. في سورة البينة آية shanaad. Wuxuu leeyahay lama amrin yacni dadkana inay Allah caabudaan mooyaane, weliba ayagoo u barax tirayo adinka, yacni weliba iyagoo u barax tirayo diinta, micnaha cibaadada, ayagoona ah kuwa shirkiga kasoo leexanayo oo yacni xagga towxiidka usoo leexanayo, iyo in ay salaada oogaan, iyo inay bixiyaan sakada. Arrinkaasina waxa uu leeyahay waa diinta toosan. Fii suurati Albayina. Wadaliilu siyaami qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Fii suurati Albaqara, aayadda 183aad. Wuxuu leeyahay: kuwa xaqa rumeeyayow, waxaa la idinku waajibiyey soonka sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey, si aad Allah uga cabsataan. Suurat Albaqara. Wadaliilu lxaji qowluhu tacaalaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Fii suurati Aali Cimraan, aayadda 93aad. Waxa uu leeyahay Allahna wuxuu ku leeyahay dadka inay xajiyaan beytka haddii yacni ciddii markaas awood wadata ama awood u leh, ruuxii awood u leh oo ku waajib hal jeer inta uu nool yahay. Ruuxii gaaloobana Allah wuu ka deeqtoon yahay oo uma baahna. Fii suurati Aali Cimraan. Marka intaas waxaynu kusoo koobeynaa martabadeenii koowaad. Inta aynu kaga gudbayno martabadeenii labaad, martabadeeni koowaad waxaa kaga soo hadalnay Islaamka, intaynu kaga gudbayno martabadeenii labaad intaas ayaynu kusoo koobeyno. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum. Salaamu Allahi calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashina Allah dartiis idin jecel. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeeni Usuulu Talaata. Waxaynu kasoo hadalnay asalkeeni koowaad ee ah man rabbuka iyo bima carafta rabbaka, yacni waa kuma Rabbigaa iyo maxaad ku garan kartaa Rabbigaaga iyo calaamaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Haddana waxaynu rabnaa, maadaama aynu soo garanay Rabbigeena, In aynu garano haddana diinteena waa asalka labaad. Bismillaah. Waxa uu leeyahay: alasl athaani, maa diinuka? Macrifatu diini alislaami biladila. Waxa uu leeyahay asalka labaad, yacni in garasho loo yeesho diinta waliba si daliil wadato. Waxa uu leeyahay: macrifatu diini alislaami biladilati, wahuwa alistislaamu lilahi biltawxiidi waalinqiyaadu lahu bidaacati walbaraa'atu min ashirki waahlihi, wahuwa halaathu maraatib: alislaam waaliimaan waalixsaan, wakulu martabatun lahaa arkaan. Waxa uu yiri islaamkuna waa, yacni islaamku waxay noqonaysaa in Allah loo hogaansamo, yacni laysugu dhiibo Allah, laysku dhiibo, aad u hogaansanto towxiidka. Towxiidkuna waa Allah keliyeen, in aad Alla keliyeesho oo aadan cidlo la waraajin. Waana inuu qofka Allah ugu hogaansamaa adeecid biyo ka beri noqosho ah, yacni adeecid iyo ka beri noqosho uu ka beri noqonayo shirkiga iyo ehelkiisa. Islaamkana waa saddex martabad uu leeyahay ama saddex heer islaamku, yacni oo kale ah islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka.